Dartii iga saara ilmaha, Ilaahay dartii uga saara. Wuu silcay, 3 sano uu ku jiraa meesha, tiibay baa ku dhufataa layidhi. Oo kaasi soo ooyey qofkii musline naxaya ee damqanaya, Ilaahay dartii ilmaha meesha uga saara.
Walaal Maxamed Andaro, walaal, meeshaan ku dhibaataysana walaal, waxaan ku noolaa male walaal, 3 sano dhan basaa lii jirdilay walaal. Marka walaal, lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan, Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo tolnimo, dadnimo iga naxo, lacagta iga soo bixiya.
Waxaan ku idhi waan iska noolaa, waan taaganaya.
May wuu kuu ducaynaa.
Ina yaro corodkaygii waxaan ku idhi hooyo baxay oo lan maanta waxba u haynin oo lagu leeyahay waa la dilaya, waa la gowracaya hooyo.
Mayo hooyo, khayr bay noqonaysaa insha Allah. Ilaahay idinku hooyo, khayr bay noqonaysaa.
Maxaa ka xanuun kulul inay indhahaagu qabtaan hooyo ooyeysa, rafaadaysa oo dhibaatoonaysa? Waa dareen xanuun kulul oo taabanaya qof kasta oo damiirkiisu qoyan yahay. Tani waa hooyo Soomaaliyeed oo curadkeedii cadow boqnaha ka xidhay, muddo 3 sanana gacanta ugu jira cadowgaasi, tamar adduunyo iyo mid dhaqaalana u weyday. Waxay hooyadani hiil ka sugaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Taxriir Axmed. Inankaa yare muuqaalkiisaad arkaysiin iyaan dhalay, awoodna waanu waay. Nina korkiisa biyo kama hagrado. 3 sano uu ku jiraa, magafii labaadee qabsaday weeyaan. Waxaan codsanayaa Ilaahay dartiina laygu soo caawiyo ilmaha, Ilaahay dartii looga saaro meesha, Ilaahay dartiina looga saaro meesha. Waxba ma haysto, waxba ma awoodi kara. Ilaahay baan tala saartay. Ilaahay dartiina ilmaha meesha layga saara. Yaa Rabbigay, Ilaahay dartii iga saara ilmaha, Ilaahay dartii uga saara. Wuu silcay, 3 sano uu ku jiraa meesha, tiibay baa ku dhufataa layidhi. Oo kaasi soo ooyey qofkii musline naxaya ee damqanaya, Ilaahay dartii ilmaha meesha uga saara. Waxaan ka codsanayaa ilmaha inay naftiisa badbaadiyaan hooyo. Isku naxaa layidhi hooyo, naxariis. Ilmahaas 3 sano uu ku jiraa meesha hooyo, wuu silcay, tiibay baa ku dhufatay hooyo. Muslimiinta walaalaha ee Ilaahay dartii wax ula baxa, waxaan doonayaa inay ilmaha ii badbaadiyaan ee meesha ka saaraan hooyo. Haynteeda maanta haddaan waxayo hooyo, nina ilmihiisa intaa kumuu jireen hooyo, 3 sano ugu jiri lahaa maanta haddaan hayo, cidna maan bariyeen hooyo. Haddaan maanta gacanta wax ku hayo waan bixin lahaa. Anigii waa waxba haysan hooyo, caruur iyo reer baa meesha ii jooga. Waatay inanta waa jaarkaygii kowdhe, Ilaahay igu ogyahay wallaahi hooyo. Ilmahaas wuu silcood dee 3 sano kumuu jiran hooyo wax haysata may adkaysan lahayd? Bal aqligaagan ku dhiibay hooyo, wax haysata may haysan lahayd intaasoo dhan? Yaa hooyo, 3 sano uu ku jiraa. Waa kolkii labaad wuxuu magafa qabsaday. Markii hore wixii waxaan ku idhaha wax soo ururinay ee lasoo ururiyey lasoo 8,000 baa la gaarsiiyey, waa laga bixiyey. Waxay yidhahdeen shaqa naguma shaqo kuma lihin bay yidhahdeen anagu ka kale. Iminkana $13,000 bay iga fadhiyaan.
Waxaan ahay Taxriir jaarkeedii xaqa ahaa, cidna iigama xogogaalsana. Wallaahi reerkaasi duruuftoodu way adag tahay. Inankaa yar aad iyo aad buu u dhibayay, 3 sannadood buu bartaa ku jiraa. Marbaa waxoogaa loo ururiyaa, laga saaray 8,000. Qoladii way ka baxday, qolo kale haddana qabsatay, $13,000 keena unbay yidhaahdeen. Caawa waxay ku casheeyaan xataa ma haystaan, waaba wax kale. Marka Ilaahay dartii ciddii muslimiinta ah ee wax la baxaysa, Ilaahay dartii ula baxaysa, waa meeshii ugu wanaagsanayd ee wax dhigan lahaayeen. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan u gurmada inankaa yar, Ilaahay dartii ugu gurmada oo ka saara meesha ayaan odhan lahaa walaa edo.
Dhammaanteen ma taageernaa, ma caawinaa oo ma ka farxinaa hooyadan? Mar kalena cadowga ma ka sii daynaa wiilkan yar ee dhibaataysan? Ogow, wax yar oon agtaada wax buuran ka ahayn inay badbaadin karaan wiilkaasi, sidoo kalena ay ka farxin karaan hooyadan dhibaataysan.